Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah aan la yeelanayo Yunis Dekow oo ah wariye idaacado dhowr ah ee dalkani Kenya ka soo shaqeeya iyo weliba dalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa taariikhiisii dhanka saxaafadda. Waxaan ahay Suleymaan Sheekh Jimcaale Suleymaan Bukhaari. Kusoo dhawaada waraysigaasi gaarka ah. Ugu horeyn, Yunis Dekow, isoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan maanta kala qayb qaaqato, waana kaaga mahadnaqayaa. Magacaygana waa isbedelay. Waagii hore Yonis Deco baa la oran jiray, laakiin markaan waqooyi tegey magacayga wuxuu isku bedelay Yonis Deeq.
Yunis Deeq, Yunis Deeq, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn, Yunis Deeq ama Yunis Deeqow yuu yahay? Waxaan ka wadaa taariikhaaga, dhankaaga waxbarashadaada iyo weliba deegaanka aad kusoo xanaaqaaday.
Aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan. Magacaygu waa sida sheegtay, waa Yonis Deeqow. Adopted namekeygana waa Yonis Deeq. Waxaan ku dhashay magaalada Garissa. Waxaan wax ku bartay magaalada Garissa. Waxaan dugsiga hoose dhexe, primary schoolka, aan ka dhameeyey Saref Primary School meel la yidhaahdo oo aad ugu dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoon ku dhashay magaalada Garissa. Halkaasaan ka sameeyey. Kadibna Garissa High School ayaan waxbarashadeedii dugsiga sare ka bogay. Waxaana markii dambey ku biiray jaamacadda Nairobi oo halkaan aan fadhina, aan aad uga fogeyn, oon iyana ka bartay culumta saxaafadda iyo journalism and media studies oo muddo 4 sano ah.
Garissa High School, boarding school aad secondary soo akhrisatay?
Yes.
Haye, marka intaa waxbarashada aad ku jirtay primaryga iyo secondaryga, waxyaabaha aad jecleed ee aad lahayd haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka waan doonaya inaan noqdo, maxay ahaayeen?
Wallaahi aniga horta kubadda ma ciyaari jirin. Intayda badan, waqtiga ugu badan waxaan sameyni jiray raadiyaan dhegeysan jiray muddada ugu badan. Idaacadihii waagaa dalka ka jiray, Kenya Broadcasting Corporation ayaa ugu badnayd iyo Citizen Radio. Kadibna waxaan ka qayb qaadan jiray barnaamijyada Raadiyaha.
Waxaa soo wici jirtay.
Waagaas waxaan u malaynaya inaan 12 sana, 13 sana jiray, laakiin waxaan ka qayb qaadan jiray barnaamijyada siyaasadda subaxii oo kale. Marka haddaad eegto idaacadaha dalka Kenya mise warbaahinta oo dhan, hal arrin bay mar walba mudnaanta siiyaan, which is the big story of the day. Marka waxaan samayn jiray idaacadaha Sooxiliga ku hadla ayaan dhegeysan jiray. Research ahaan baan dadka kale maxay leeyihiin, ra'yi noocmay dhiibanayaan. Kadibna pointkeygii intaan qorto ayaan researchkii intaan isticmaalo ayaan sidaa raadiyaha kusoo wici jiray, aan thoughtka iyo pointka aan ku bixin jiray. Taasina waxay ii sahashay in dadka qaarkood ay i taageeraan, qaarkood i dhiirigeliyaan. Waxaan soo xasuustaa 2009-kii Aadan Barre Ducaale ayaa wuxuu ku qabanayay kulan kubadda cagta magaalada Garissa. Anigana waaga waxaan soo wici jiray Star FM Swahili, barnaamijka Swahiliga. And waxaan soo xasuustaa marka ninkii halkaa barnaamijkaa qaban jiray wuxuu ii fududeeyey inaan Aadan Barre la xiriiro, kadibna aan ciyaartaa maalintaa galabtaa dhacaysay aan tabiyo si toos ah. Markii ugu horreysay ciyaar aan tabiyo. Taasna waxaa ii facilitate garaysay, ii suurtagelisay xiriirka aan la lahaa wariyahan iyo siduu u gartay aqoontayda iyo the researchka capabilitygayga iyo interestkan aan u leeyahay saxaafadda. Marka sidaasaan saxaafadda iyo waxaan jeclaa badanaa weliga raadiyahan aad u jeclaa intaan yaraa. Kadibna anigoo 15 jira ayaan raadiyaha bilaabay inaan ka hadlo.
Sanadka markaas?
Si wariye ahaan 2012-kii bishii Abriil idaacad la oran jiray Sifa FM ayaan nafaas ka helay waagaa. Sidaas ayaana ku biiray saxaafadda. Wixii ka dambeeyena sidaan baa noogu soo jiray muddo hadda 9 sana laga joogaa baan u malaynaya. Uhuru Kenyatta xilligaa lama dooran, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Maantana waqtigiisaaba sii dhammaanaya, marka muddo yar maaha.
Marka waxaan rabaa 2012 markaa Sifa aad fursadda shaqa aad ka heshay, markaa mar aad jaamacadda aad kasoo qalin jebisay may ahayd ama jaamacadda ka hor intaadan soo barin Communication and media studies.
Jaamacad ma gelin markaa. Nin dhalinyaro ayaan ahaa, hamile, ciyaarahana aad baan u jeclaa. Marka ciyaarahan tabin jiray, falanqeynta ciyaaraha, barnaamij ciyaaraha oo Sabtida soo galaan lahaa iyo barnaamij iyana weekly ah oo football commentary ah iyo sport analysis ah ayaan samayn jiray. I was still in high school waaga. Fursaddaasna waxaan ku helay su-aalaha la isweydiinayey raadiyaha. Anigana waa kanaan kuu sheegay, raadiyahan soo wici jiray, interest baan ka lahaa. Marka maalin raadiya lagu guuleysanaya, marka su-aalaha lagu weydiinaya, shan su-aalood haddaad ka jawaabto waxaa lagu siinaya raadiya. Marka shan su-aalo ciyaaraha la weydiiyey. Marka waagaasna ciyaaraha aad baan ugu fiicnaa, hadda wax badan kama ogaada xilligan ciyaaraha. Markii idaacadda aan tegey oo lay guddoonsiinayey abaalmarinteydii, ayaan guddoomiyihii idaacadda, Enos Jangulo nin la yidhaahdo, oo haatan aan u malaynay inuu Kenya Broadcasting Corporation la shaqeynayo, ayaa ahaa head of Transworld Radio oo Sifa FM. Isagii baan u sheegay oon ku yiri, de nihow, I have this ability, marka si bilaasha maan kula shaqeyn karaa? Fursaddii baa lay siiyey. Markii dambena iyagii baaba lacag ii qorayba. Kadibna Risala FM idaacad la yihahdo Soomaaliya ayaan la shaqeeyey muddo. Kadibna Warsan FM ayaan la shaqeeyey. Nairobi aan usoo wareegay, KFM ayaan la shaqeeyey. Kadibna Star FM baa isoo poach garaysay, Midnimo baa iga sii wadatay, Hargeysa CBA TV iga sii wadatay markii dambe. Haddana waxaan active journalismkii waan ka baxay oo waxaan u batay strategic communication, istaraatiijiyadda iyo brandingka iyo sidii hay-adaha ama shirkadaha laga caawin lahaa in dadka maskaxdooda la bedelo. For example, dee si xumaata aanan ahayn, dad baa u isticmaala weli strategiga si qaldan oo dadka maskaxdooda ku bedela. Dowlado awood badan baa hore u isticmaalay, haatanna dad badan baa si qaldan u isticmaalaya. Laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan halkaa ku yara hakado in muddo ah si aan bal wax ugu kordhiyo dalka Soomaaliya iyo isbeddelka la doonayo iyo dowladnimada la doonayo in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya. Marka halkaasaan hadda ku dambeeya.
Waa gartay. Badanaa KFM iyo Star FM barnaamij ciyaaraad geli jirteen fila, si lamid ahna barnaamijyada ciyaaraha Kiswahiliga haddaan qaldin. Ciyaaraha iyo luuqadda Kiswahiliga Gaarisa aad ku kortay, secondary iyo primary aad ku baratay Kiswahiliga, inaad sida aad u wanaagsanaato oo weliba barnaamij aad ku tabiso, say kugu suurta gashay?
Dad badan baa waxay isweydiiyaan, dad ku murmaya baan arkay qaarkood oo le ninkan Soomaali maaha. Odayga xitaa mar badan baa la weydiiyey. Raadiyo gaarigoo kale hadduu ku jiro oo raadiyaha dhegeysto, uu yidhahdo ninkan anaa dhalay, ma aaminayaan. Marka waxaan is oran karaa aniga Sawaaxiliga waxaan ka bartay raadiyaha, school ma oran karo inaan ka bartay. Fursadda Sawaaxiliga iyo vocabularygiisa iyo fahamkiisa iyo isticmaalkiisa iyo erey bixintiisa intiisa u badan waxaan ka bartay raadiyaha, gaar ahaan Deutsche Welle, BBC Swahili, VOA Swahili, Kenya Broadcasting Corporation. Intaasaan aad u dhegeysan jiray warbaahinada caalamiga. Taas ayaana ii suurtagelisay in anigana Swahiliga interest gooni baan u lahaa, waan jeclaa. Waxaan qori jiray gabayada, shairi, waagan high schoolka ku jiray iyo waagan primaryga ku jirayba. Waxaan kaloon soo xasuustaa inaan represent gareeyey gobolka laba jeer at the national levels of the Kenya National Music Festivals.
Tartan dhanka
tartanka dhanka shayriga oo aan inoo suurta gashay ilaa State House inaan gaarno laba jeer. Marka interestkayga Sooxiliga wuu jiray isagoo jira. Markaan waxbarashadii soo dhameeyey, waan isku garabooday waxbarashadii saxaafadda. Taana waxay ii suurta gelisay inaan aqoonteydii xirfadeed ay sii korodho, maadaama luqadeydii ay wanaagsanayd, waxbarashadii jaamacaddana aan ku darsaday. Fursado badan bay ii furtay sidaa. Marka ciyaaraha waan markii hore ciyaarahan ku bilaabay, laakiin markii dambe ciyaaraha waan ka baxay. KFM oo kale markaan joogay, barnaamij la yihahdo Tujuzane baan samayn jiray. Star FM, Dira ya Star FM, barnaamij la yihahdo maalinla ayaan qaban jiray oo Sawaaxiliya, mar siyaasadda looga hadlay, mar arrimaha dibadda, mar waxyaabo kala duwan. Ha, oo laakiin ciyaarahana Sabtida ayaan qaban jiray. Laakiin markii dambe ciyaaraha waan ka dabar go'ay, siyaasadda ayaan u goostay markii dambe.
Waan tabin jiranay, adiga xitaa waan isku aragnay marar badan madaxtooyada Kenya, xitaa mar aan madaxweyne Uhuru Kenyatta aan isla wareysanay waa jirta.
Mar isla tagnay. Waagaasi ma aqaanin inaan nasiib xumaa in kale ma aqaanin, albaabkaa la igu daayayo. Askarta ilaalada xitaa waxay dhaheen, "Kwani wewe umechelewa kuosha vyombo vya habari?"
Waan soo xasuustaa Getidii maalin July, sanama July bay ahayd.
Sax. Marka waxaan rabaa Midnimood imaaday, kadibna siyaasaddii ayaad u wareegtay, ilaa iyo tafatiraha arrimaha siyaasadda ayaad noqotay. Interestgaasi ee arrimaha siyaasadda ina maxaa keenay?
Waxaa keenay horta waxaan isweydiiyey, Yunis, luqadeed ku hadli kartaa? Sooxiliga strongholdkeyga ayuu ahaa. Laakiin waxaan doorbiday in aan luqadaha kale aan aqaananayana aan ku noqdo takhasus aan ku lahaado. Midnimo marka waxay ga soo approach garaysay election timekii Star FM, waan ku soo biiray, political correspondent baan u noqday before managing editor aan u noqday. Interestkeyga siyaasadda waxaan odhan karaa marxaladun baa keentay iyo shaqooyinkii xilliga aan qabanayay, because waxaad cover garaynaysa wariyaha markaad tahay, inkastoon siyaasadda u badnaa, laakiin xogag iyo macluumaad kale waan ummadda waan la wadaagi jiray. Laakiin sababta aan is oran karo aniga hadda aan leeyahay, Yunisow, waxaad ka tagtay ciyaarihii aad ugu biirtay siyaasadda.
Siyaasadda.
Kole waxaan isleeyahay interest maybe markaan aan weynaaday oo aan koray ayaa waxaan fahmay in aysan la kala saari karin siyaasadda iyo saxaafadda. Ummaddeenna waa in mar walba loo sheegaa, because wax walba oo siyaasiyiinteena sameynayaan waxay saameyn ku yeelanaysaa nolosheenna, caafimaadkeenna ha noqoto, ammaankeenna ha noqoto, go'aanada iyaga ay gaaraan. Marka Soomaalidoo kale gaab baa jiray, lama xisaabtami jirin siyaasiyiinteena. Qofka Nairobi buu joogaa, idaacadahayaga ma tabin jirin, wadanka ma tabin jirin, weriye looma tiri, correspondent ma lahayn magaalada madaxda. Marka waxay noqotay inaan cover garayo, taasina fursad aniga aan ka faaidaysanay ahayd, waayo waxaan u fikiray haddii maanta aniga aan Midnimo ka tago, Citizen TV aan tago mise Nation Media Group, fursadda aniga laygu diray inaan madaxweynaha soo waraysto way yaraan lahayd. Waxaa lay diri lahaa Islii hadduu buuq ka dhaco mise wax ka dhacaan. Laakiin Midnimo haddaan joogo, madaxtooyada anigii ninka Citizen jooga fursad baan u leenahay, because ummaddan Kenya baan wada matalayna oo u baahan macluumaad, ama baarlamaanka ha noqoto ama meel walba ha noqoto. Marka tiibaa marka ayaan eegay, fursad ahaan baan u arkay inay ii suurtay, inay ii fududeyn karto inaan gaaro higsiga aan kala yahay saxaafadda. Sidaas ayaanan ku noqday political correspondent, ana isku day inaan wax ka bedelo dadka iyaga waxay ka og yihiin siyaasiyiintooda, waxaa aaminsan yihiin, fikraday aaminsan yihiin. Waa dooratay qofkan, laakiin fikirku aaminsan yihiin ma garanaysa. Qabiil baa kusoo dooratay qofkan, in adeerkaa weeye, laakiin waxaa laga yaabaa inuuba shuuci yahayba, mise mabda'a gooni kale aaminsan yahin oon Soomaalidaba u cuntamayn mise dadkaada aan u cuntamayn. Marka dadka iyaga in loo sheego macluumaadka ayaa mar walba ku dhiiranayay. Sidaasaana siyaasaddii markii dambe luuqaas aan ula galay oo aan ka baxay dhankaas iyo tabinta ciyaaraha.
Markaad isu barbardhigto ciyaaraha iyo weliba siyaasadda, hadda keebaad dooran lahayd oo haddii ay dhacdo inaad warbaahin aad kusoo noqoto, hal barnaamij ugo haddii lagu dhaha, ama keebaad jeclaan lahayd inaad ugodo ama keebaad jeceshahayba inaad tabiso?
Wallahi labadaba, inkastoo ciyaaraha in muddo aan tabinin, siyaasaddana dee waan ku dhex jiraa, macluumaadkeeda aad baan u hayaa marka loo barbar dhigo ciyaaraha. Hadda maanta Olympigii ku guuleystay hadday tiraahdo inaan kuu sheegin baa dhici karta. Taas marka waxay ii suurtagelinaysaa inaanan ku noqon karin Ciyaarihii.
ciyaarihii.
Hadda haddaan ku laabtana anu dadaal dheeraad layga baahan yahay, laakiin siyaasaddan aad u jeclaan lahaa haddaan marba ku soo laabanaya saxaafadda inaan weli political correspondent iyo human interest stories iyo arrimaha quseeya ummadda inaan tabiyaan kolay jeclaan lahaa.
Ilaa iyo 9 sano ayaad saxaafadda ku jirtaa. Toddoba ilaa iyo sideed warbaahinna waad usoo shaqaysay, kuwa mararka qaar laba meel inaad ka shaqaysay ay dhacday, inta kale marba midaad ka shaqaysay mid kale aad ugu gudbaysay. Midda ugu muddada dheer aad la shaqaysay waa tee? Maxaana keenay inaad intaanoo idaacad aad ka tagto ama aad soo marto?
Idaacaddii ugu muddo dheereedan ka shaqeeyey waxay ahayd Star FM, ku dhowaad 3 sanaan ka shaqeynayay. Sababta keenaysana waxaa waaye higsiga iyo marxalada. Poaching baa laygu sameynayay, aniga shaqa ma raadsanin. Anagoo KFM ka shaqeynaya ayaa Star FM isoo poach gareysoo igu tiri, "Kaalay noo shaqeey, mushaarkana oo kuu kordhinanaa." The same way with Midnimo, anigoo ka shaqeynaya Star FM ayagu yidhaahdeen, "Walaalow, kaala, mana la shaqeyn kartaa? Dee maxaad nagu soo kordhin kartaa?" Kadibna waxaan kusoo kordhin karaan u bandhigay. Waagaas waxay ahaayeen idaacadda afaraad baan u malaynayaa ee af Soomaaliga marka ranking la fiiriyo. Markaan ka tagayna idaacadda labaad bay ahayd dhanka caanimada iyo taageerada dadka dhegeysta, dhegeystayaasha idaacadda ugu labaad ee ugu taageerada badan bay ahayd waaga. Xilligan hadda ma hubo, laakiin sababaha aan waaga ugu birana waxay ahayd aan iyagana ka cod iyagana ay igu raadinayeen waxay ahayd inaan heerkaa gaarsiiyo, waana ku faraxsanahay inaan gaarsiiyo. Marka mar walba waxaan ii keenaya inaan ka tago idaacadaha waa higsiga oo isbedelayoon iyo interestka oo isbedelaya. Badanaana waa laysoo poach gareyn jiray. Midnimo markaan ka tegayo Hargeysaan u tegayna waa lay poach gareeyey weli. Marka ma ahayn wax aniga aan shaqa aan dalbaday ma ahayn.
Haye, Hargeysa.
Bandhig laysoo bandhigay ahayd.
Maasha Allah. Hargeysa marka waxaa nooga sheeg, adigoo Gaarisa ku dhashay, Nairobi waqtigaa ugu badan ku qaatay, Hargeysaad ka dhacday.
Hargeysa marka intaanan tegin ka hor, Soomaalida waa iska garanaysaa, waa iska qabayle, noloshooda qabayle ku salaysantay. Markaan tegayay marka propaganda fara badan baa la ii sheegay, laigu yiri, "Halkaa kama shaqayn kartid, halkaa waa lagu gacan bidixinayaa, halkaa rag baa iskale, halkaa saan waayey." Laakiin markaan tegey cid tiraada yaa tahay iyo intaad ka socotaa iyo maxaad qabanaysaa, wasiiradoodaan waraystay, madaxdooda bangiyadaan waraystay, goobahooda dhan baan tegey, taariikhiga ha noqoto Burco, ha noqoto Boorama, ha noqoto Berbera, intaas waran baan un raadinayay. Marka wixii laygu shubay oo macluumaad laysiiyey qalad bay ahaayeen. Markaan halkaa tegey dadka aad uga duwan bay ahaayeen, dad aad u wanaagsan oo soo dhaweyn diiran, aadna aan u qadarinayo, aadna igu muhiimsan. Waxayna Hargeysana waxay ka mid tahay magaalooyinka aan ugu jeclahay, aanan jeclaan lahaa inaan ku sii noolaado in the future maybe. 8-da Agost 2019-kii ayaan Hargeysa tegey, maalin subax khamiisa ayay ahayd. Waxaan Muqdishoan transit ku ahayn, kadibna Hargeysaan tegey. Warbixin baan ku qoray maalintaa iyo sidaan ku tegey iyo siday ahayd iyo laakiin meel waxay ahayd aniga aan isleeyahay wax weyn bay kugu soo kordhisay, wax weynna waad ku kordhisay.
Marka waxaan doonayaa hadafkaad halkaa u tagtay iyo weliba waxaad ku kordhisay aad is leedahay waa wax weyn oo waa la taaban karaa, mid iyo laba haddaad nooga sheegto.
CBA TV markaan tegayay telefishin cusub buu ahaa markaa oo la asaasayo oo af Ingiriis ku hadla, qayb af Soomaalina leh, laakiin higsigiisa yahay inuu noqdo an alternative voice to the Somali speaking population. Marka anaga amuuraheena la tabinayo, warbaahino qalaad baa tabisa, interest bay leeyihiin kulligood. Sky News mar baan stringer u ahaa, laakiin markaad eegto warbixinta iyaga eegayaan, warbixin waxay rabaan Ingiriiska u qalma, shacabka Ingiriiska hadday dan ugu jirin ma rabaan war Soomaaliya ka imaanaya. Marka nin Saciid la yidhaahdo ayaa telefishinka iska lahaa. Halkan baan ku kulanay. He had a good idea inuu bilaabo as-aaso telefishin ku baxa luqadda Ingiriiska, tabiyana amuuraha ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadooda ha noqoto, musigooda, farxadooda, waxay noqotoba iyaga ku saabsan. Taana risk bay ahayd. Markii ugu horreysay television aan ka shaqeynay rasmi bay ahayd. STN baan muddo yar la yara shaqeeyey, laakiin ma ahayn expertisekeyga muddo raadiyahan. Aniga waqtigeyga badan ku qaatay intaan saxaafadda ku jiray. Halkaas baan tegey, service editor oo English departmentka ayaan uga noqday. Programs ayaan, documentaries ayaan sameynaynay. We ran the TV station and researchka was showing that we are picking si xawli baan ku soconay. Shaqaalo badan baa laga keenay dibadaha, Nigeria, meelo fara badan, qaar tababaro sameynaya.
Marka waxaan isleeyahay higsigeyga aniga wuxuu ahaa horta inaan tijaabiyo waddankan cusub, ana wax ku kordhiyo bal saxaafadiisa, gaar ahaan waxa macluumaadka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed internetka ka yaala, because hadda hadaad Soomaaliya qorto, warka Aljazeera ay ka qorayso xabad xabad war oo iyaga interest garaynaya oo human interest ma ogi, inta badan waa qarax iyo isdabamarin iyo waxaa weeye, laakiin ummaddan warbixino fara badan bay leedahay. Marka tii baan marka horseed u noqonay iyo in Somaliland naftarkeeda la aqoonsado. Qayb kolley bay ka qaadan doontaa, because saxaafadda waa documentation. Anaga waxaan document garanay doorashadii dhacday Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadda halka ka jira, madaxdooda maxay samaynayaan, maxay leeyihiin, maxay aaminsan yihiin. Taa marka waxay keenaysaa kala dambeyn iyo aragti fog in la yeesho, in la isweydiiyo. Warbixinada ugu wanaagsaneen sameeye waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa documentary buu ahaa, dhaqashada xoolaha. Maxaa ka qaldan dhaqashada xoolaha Soomaalida? Because dhaqaale ma samaynayso, xoolo waan leenahay, laakiin waxaa waaye 17th century tool baan isticmaalaynaa. Sideen ku bedeli karnaa fursadaha dadkan, fursadaha dhaqaale iyo ilaha dhaqaale ee dadkan xoola dhaqatada ah? Jaamacadda Burco ayaan warbixin ka sameynay oo iyada loo sameeyey keliya livestock matters iyo sidii dadkan reer guuraaga ahi noloshan reer guuraaga looga joojin lahaa, xoolahoodana ay u noqon lahaayeen xoolo taya leh. Marka waxaan kaloon bilaabnay CBA Academy oon ku tababaraynay, just like the BBC Academy iyo Reuters Academy, oon ugu talagalnay inaan warbaahinta iyo dadka anaga nala shaqeynaya inaan tababarno. Taasina way noo suurto gashay. Markii ugu dambeysayna waxaa license laga raadinayay wasaaradda waxbarashada si ay ugu ogolaato telefishinka CBA inuu lahaado laan jaamacad oo dadka saxaafadda barta, maadaama Hargeysa ay ka jirto oo keliya hal jaamacad oo barta saxaafadda, taasoo Hargeysa University.
Muddaad la soo shaqaysay, kadibna waad ka soo tagtay. Maxaad uga soo tagtay?
Waxaan uga soo tagay better opportunities waa one, two, active journalismkii baan rabay inaan wax yar ka yaraa baxo oo aan strategy-ga u badnaado, ha noqoto maskaxda dadka la bedelayo, ha noqoto media sida loo isticmaalo, xumaan iyo wanaagba. Waa tan aan isleeyahay inaan masters in strategic communication ayana inaan in future ka sameeyo. Higsigeygaas dheer oo ah inaan strategic communication ku dambeyn doono iyo fursaddan soo baxday at the Africa Union United Nations Information Support Team ayaa waxay ii suurtagelisay inaan ka tago telefishinka. Madaxda ma ogoleen, way iga diideen, hase yeeshee de waan ka codsaday. Markii dambena way ii ogolaadeen inaan iyagoonan ku faraxsanayn inaan ka tago ayaan ku biiray qolada hadda la shaqeynaya, Xamar, magaalada Xamar u wareegay.
Marka laga reebo CBA TV gaas Hargeysa iyo marar aad sheegtay STN TV inaad la shaqeyso, raadiyaad uga badnayd, raadiyaha iyo TV-ga, raadiyaha maad ka jeceshahay?
Ha.
Haye, sababta?
Layskuma barbardhigi karo. Raadiyaha waa wuxuu ugu horreeyey oo aaladda ugu horreyso aan isticmaala ahayd, waana aaladda aan aaminsanahay in ay dadka ugu badan gaari karto. Social media hadda la yidhaahdaa dadka ugu badan caalamka isagaa gaari karaa, waa suurtagal, laakiin raadiyaha weli meesha kama bixin. TV-ga waagii telefishinka la bilaabay, qaar ka mid ah khubarada saxaafadda waxay isdhaheen waa u dhammaatay raadiyo, telefishin baa yimaadey, dadka codkana waa maqlaan, TV-na waa filmna waa daawadaan, motions, so there is no need for radio bay yidhaahdeen. Laakiin 100 sano kadib radio weli waa taagan yahay. Marka sababtaan raadiyo u jecelahayna waxaa waye taariikhda dheer ee muddada dheer aan kasoo shaqeeyey, interactionka dadka aad la yeelanaysa si toosa, sheekooyinka aad alifayso qaar, dadkan aad ka farxinayso, dadka ku dhegeysanaya waa boqolaal qofoodan kala garanayn, mid baa meel iska fadhiya. Telefishinka waxaa waye badanaa qofku waa inuu fadhiyaa kan, laakiin waa taagnaan karaa, motorbike buu saarnaan karaa, matatu buu saarnaan karaa. Marka dadka aa gaaraysa ayaa aad u fara badnaanaya. Taasaa anigana aan mar walba jeclahay inaan dad badan gaaro, amuurahooda iyo Macluumaadkoodana aan tabiyo, telling their stories.
Muddada 9-ka sane ee warbaahinta aad ku dhex jirtay, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad is leedahay waa guulo la taaban karo aad ka gaartay ee maanta noo sheegi karto maxay yihiin?
Taas dhowr qodob baa loo kala qaadi karaa. Waxaa ii suurta gashay in aan shirkado caalamiya la shaqeeyo, mar fixer aan noqday iyo mar aan correspondent noqdaba. Waxaa ii suurta gashay inaan cover gareeyo all major events oo waddankan ka dhacay 6-dii sane ugu dambeysay markaan Nairobi usoo gudbay. Waxaa ii suurta gashay in aan dad aanan u malaynaynin inaan la kulmi karo inaan la kulmo anoo ilmo yaraa.
Maasha Allah.
Waagaa wiil yar baan ahaa. Saxaafadda waxay fursad kuu siinaysaa inaad la kulanto the mighty and the big, dadka magac leh, laakiin qaarkoon waan isilownaa. Anagiiba waxaan u malaynaa inaan ku dhex jirno, iyagana kuma dhex jirna anaga. Anaga shaqadeena waxaa inaan tabino, iyagii iyo ummaddan baan u dhexaynaa. Marka guulahan saran karo waa kuba waxay fursado badan way siiyeen, dad badan bay bartay saxaafadda, meelo badan oonan tegi lahayn ayay geysay, wadamo badan oonan tegi lahayn bay geysay. Sida 2019-kii Addis Ababa
Aad shir kaga qayb gashay.
Shirkii caalamiga ee saxaafadda dunida oo halkaa ka dhacay oo kaga qayb galay, laga casuumay. Iyo warbixino dad khuseeya iyo taariikh aan keydiyey. Hadda haddaan keydkayga ku laabto, taariikhyo fara badan baa laga helaya oo qaar qarsoon, qaar, because raadiyaha waa hal mar baad dhegeysanaysaa, macluumaadka badan oon hayna hal mar bay dadka dhegeysanayaan and that is the end of it. Laakiin kaydkaas oo kale hadda qof oo kale waan ku waan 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 qof waxaa laga yaabaa fikirkiisa muddo yar ku bedelay, waqti aanan saa usii fogeyn ayuu fikirkiisa ku bedelay. Waan soo saari karaa ninkan fikirkiisa sidaa buu ahaa shalay, maanta maxaa iska bedelay ninkan? Qaarkoodna badanaa sidaasay u badan yihiin siyaasiyiinteenna. Marka waxaan soran karaa guulaha ugu weyn aan ka gaaray saxaafadda waxaa weeye inay fursadda ay siisay in aan il dhaqaale ka helo naftirkeeda, in ay dad i bartay, inaan ummadeyda maaragtay intaan wax ku kordhin karay aan ku kordhiyo iyo hay'adihii aan muddadaa la shaqeeyey. Taas ayaana leeyahay waan sii wadi doonaa intaan noolahay, insha Allah.
Warbaahinta dalka aad baad ula socotay tan iyo 12 sano jirkaaga, mar aad dhegeysato iyo mar lagu dhegeysta ayay ahayd. Markaad eegto horumarada dhanka saxaafadda ama warbaahinta Kenya ay ku tallaabsatay, markaad isu barbardhigo sanadahaasi, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn baa udhexeeya. Markaad eegto quality of productionka xitaa, saxaafadeenna iyo wariyaasheenna iyo aqoontooda aad bay isku bedeshay. Waagii hore wariyaasha Soomaalida xitaa waa yaraayeen. Maanta almost every media house wariye Soomaaliya ayaa jooga oo tabinaya, iska daa kuwa anaga leenahay oo anaga aan tabinayno. Taas waa tan Soomaalida. Taa waxay ku tusinaysaa 20 sano ka hor ma jirin tan, 10 sano ka hor ma lahayn waxaanoo wariyaa, waxaanoo saxaafada, waxaanoo contenta, waxaanoo macluumaada. Taasna waxay sii kordhinaysaa transparencyga dadka yaga iyo horumarka dadkeenna. Marka aad baan u bogaadinaya. Wariyaal fara badan baa jira, waan dhegeystaa raadiyaha, telefishinada dalka iyo hadday noqotoba raadiyaasha iyaga aad baan u dhegeystaa. Adigoo kale barnaamijkaada aad baan u dhegeystaa, aad baan noo xiiseeyaa.
Mahadsanid.
Waana kugu bogaadinayaa dadaalkaada. Weyrihiin wariyaal Soomaaliya oo dadaalkaada oo kale leh. Wax badanna waa iska bedelay landscape-kii, social mediahiiba soo baxay, inkastoo waxyaabo badan oo isku cakiran ay jiraan, laakiin warbaahinta wariyaasha soo bartay saxaafadda badankood waa dad la oran karo waa la isku halayn karaa oo ummaddan waa u adeegi karaan, waana u dadaali karaan.
Anu imaana warbaahinta Soomaalida Kenya, dhowr idaacadood oo Soomaali leh aad la shaqaysay, Hargeysa aad aaday, hadda Xamar ayaad joogtaa. Warbaahinta Soomaalida ee Kenya iyo kuwa Soomaaliya markaa isu barbardhigto, maxaanu ku kala duwannahay, maxaan ku kala wanaagsannahay, maxaana kala baran karnaa?
Waxaa lagu kala duwan yahay warbaahinta Kenya ee Soomaalida muddo dheer ayay soo jireen hadda lays oran karaa ilaa 10 sana qaarkood, qaarna waa ka badan yihiinba. Laakiin kuwan Soomaaliya waxaanan ka ahayn hal iyo laba, intooda kale way cusub yihiin. Marka waqti bay ku qaadan doontaa inay gaaraan. Waxaa kaloo halkaanan lahayn tayada saxaafadda oo kooban.
Gaar ahaan dadka halka jaamacadaha laga baran karo saxaafadda oo dadka ku yar. Taa waxay keenaysaa marka in weriyaha xitaa qofka isagoo hiigsi leh uu weriye fiican yahay, laakiin waqti dheer ay ku qaadato inuu gaaro heerkii loo baahnaa, halkii laga rabay inuu taagnaado, waqti bay ku qaadanaysaa. Marka laakiin waxaan ka baran karnaa contentka, in terms of content creation for radio way naga fiican yihiin. Marka halkaa eegto Soomaaliya, music ay ciyaarayaan iyo qaabka ay barnaamijyada ay u qabanayaan iyo af Soomaaliga xitaa waa naga wanaagsan yihiin af Soomaaligana. Marka taasaan ka baran karnaa, laakiin inagana professionalismkii iyo kala dambeyntii iyo sourcing for newskii iyo waxaasa inagana inaga baran karaan. Marka labada dhinac bay isku baahan yihiin, maadaama hal luqad aan ku wada hadlayno, inkastoo laba dal aan kala joogno, waxay suurtagelinaysaa in Soomaalida ay weli hor ay sii horumarto, horena u socoto.
Intaad saxaafadda aad ku jirtay oo idaacadaha aad ka shaqaynaysay, caqabadaha aad la kulantay kuwa ugu waaweyn iyagana maxaad nooga sheegi kartaa?
Caqabadaha ugu waaweyn waxaa waayey in dadka qaarkii ay u maleeyaan inaa iyaga u jeedo. For example, warbixin baad samaynaysaa, warbixinta qofkan bay qusaysaa, qofkan waxaad ka rabtaa inuu kuu jawaabo eedeynta loo soo jeediyey mise waxa aad ku haysato inuu ka jawaabo. Marka isaga wuxuu malaynayaa inaad adiga waxaan shakhsiyan aad u wadato.
Si shakhsi ahaan.
Shakhsiyan aniga ummad baan u shaqaynaya. Waxaan u go'aansaday inaan saxaafadda u sameeyo inaan ummaddan ugu shaqeeyo, u tabiyo il dhaqaale ka sokow, inkastoo il dhaqaale ay tahay, laakiin skillkan iyo xifraddan inaan dadka uga faa'iideeyo. Marka caqabadda ugu weyn ee mar walba na soo wajahdo waxaa weeye qofka inuu wixii personal u malayo oo isaga u qaato inuu isaga loo jeedo mise isaga aad ka daba shaqaynayso. Taas ayaana keenaysa. Iyo qaarkoodoo phobia ka qaba saxaafadda ilaa hadda weli. Hogaamiyaal qaar baad arkaysaa weligii aanan la hadlin saxaafadda, waa xildhibaan, waa senator. Marka haddaad weydiiso ood wareysatana wuu kaa gaabsanaya. Taasina waxaa keenaysa cabsidan faraha badan ay qabaan iyo qaar ka mida wariyaasheenna oo iyana baad bartayoo qofka la leeyahay warbixin basharuur, ma warbixin baan kaa samaynaya mise lacag keen, mise waraysiyan kaa qaadaya lacag keen, anagu ummaddan u shaqaynaynaa.
Sharuurka.
Marka taasaa keenaysa in ay adkaato labada dhinac inaan ka wada shaqayno. Laakiin baraarug baa jira, dadka waa isbedeleen. Inaad adiga waad aragtay baan u malaynayaa, dadka way ka firfircoon yihiin 5 sano ka hor siday ahaayeen. Hogaamiyaashan hadday noqdaan, hadday dadka caadiga noqdaan, hadday noqdaan madaxdeenna, hadday noqdaan siyaasiyiinteenna, hadda way u firfircoon yihiin saxaafadda.
Mustaqbal dhow ama mid fog maxaa ku qorshaysan?
Dhanka saxaafadda?
Dhanka saxaafadda iyo dhanka kale ee nolosha kale caadiga ah ee ka baxsan saxaafadda intaba.
Dhanka nolosha hiigsigeyga dhow waxaan is leeyahay waad gursan doontaa mar dhow.
Maasha Allah.
Dhanka saxaafaddana strategic communicationka ayaan ku sii dambeyn doonaa iyo consultancygan aan provide garaynaya hadda muddada fog sidaan is leeyahay. Waxaan kaloon rajaynayaa inaan waxbarashadeeda kordhisto, luqadaha aan ku hadlayana aan sii badiyo oo inta hadda aan ku hadlayo aan ka badiyo 5ta sane ee soo socota.
Ugu dambeyntii, dad fara badan ayaa jira hadda shaqeeya warbaahinta ka howlgala iyo dhalinyaro fara badan oo hadda waxbarasho ku jira, iyagana lehami ah in sidayna oo kale oo wariyaal ay noqdaan. Talada labada dhinac baad sini maxay tahay?
Horta cidaa u baahan tahay ma leh. Godfather wax la yidhahda ma jiraan. Ana cid meel igeysa ma jirin, dadaalkaygunba halkaa igeeyey.
Sax.
Nin caanay ma dhalin. Marka taa waxay ku tusinaysaa hiigsigaada. Mar haddaad nin Gaaris ku dhashaanahay, Hargeysaan ka shaqeeyey, Muqdishaan tegay, Nairobi baan ka shaqeynay, nin adeer iyo nin gacanay qabtay ma jirin, teedun baa watay. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddaa adiga dadaasho oo aqoontaada aad kordhiso ood noqoto qof wanaagsan oo hiigsi iyo dadaal leh, inaad heerka aad rabta aad gaarayso adigoonan u baahnayn in lagu caawiyo mise qabiil ku caawiyo mise adeer ku caawiyo mise cid kale ku caawiso. You don't need anyone.
Yunus Deeq, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aad i siisay, adigana waan kuu hambalaynayaa.
Mahadsanid. Maro kalena waraysi noocan oo kale inaan yeelano waan rajaynayaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii aan la yeelanayay weriye Yunis Dekow. Waxaan filayaa taariikhiisii iyo safarkiisii dhanka saxaafadda waxaa fara badan inaad ka barateen, isla mar ahaantaas inaad ka faa'iideen. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaane Allah.